Aqalka sare, mudane iyo marwaba, bahda warbaahinta, howlwadeennada aqalka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, Soomaalida waxay tira war la qabaa xiise ma leh. Waxa weeye aniga gurigayga, sidaan horeba idinkugu sheegay, intaan halkaa gelin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin mudane iyo marwaba aqalka sare, sidii markii anigu dhibku isoo gaaray inaad ka dhiidhideen oo maaragtay aan hubo inaad sida anugu aan la socday kharaar inaad ka soo saarteen arrintaas. Laakiin weli aana arag kharaarkaas hadda wax kulley miro dhalkiisa weli ma arkin. Waa inkaga mahad celinaa si gaara. Sida aad la socoteen, 30kii anigoo halkan shaqo u jooga bishii Disembar 2017kii ayaa ciidan ka socda dugsiga tababarka Generaal muxuu ahaa Gordon loo bixiyey oo ay maamulaan dugsiga tababarka Imaaraadka ay maamulaan, halkaasoo ay ku tababaraan ciidamo military, gacantana ay ku hayaan, ayaguna ay maalgeliyaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba iyagaa gacanta ku haya ciidankaas. Ciidankaas amar baa la soo siiyey. Amarka waxaa soo siiyey oo laga soo diray madaxdii ciidanka Imaaraadka ee halkaa u jooga ciidanka gacanta ku haysay ayaa soo siisay. Waxaana loo soo diray waxay ahayd gurigayga oo loogu tilmaamay yoolbeenaad. Yoolbeenaad waxay tahay wax aan rasmi ahayn ayaa loogu tilmaamay gurigayga inuu joogo lagu arkay, lagu soo basaasay 3 jeer 4 jeer inuu joogo weerarkii argagixisada ee ka dhacay 14kii Oktoobar ninkii hogaaminayey ayaa waxaa leeyahay gurigaa ku jira. Hadda ambalaas bay soo qaateen, ninka in la dilo ambalaaska lagu qaadaa meesha loo soo aaday. Hal nin baa jooga waardiya oo sarkaal oo xidiglaha booliiska ka mid ah oo ilaaladeeda ka mid ah. Albaabkii markuu u diiday, baabuurkaa lagu dhuftay albaabkii ganjeelkii hore waa la soo jebiyey. Askarigii marka ninkii sarkaalkaa dhulku ku dhacay, halkaas intuu ka jabay, ilaa haddana dhulku yaal weli ma uusan kicin. Gurigii bay galeen, qaybtii labaada guriga, dhismaha guriga dhexda ka dhisnaa, guri weyn oo wuxuu ahaa boqol boqola. Albaabkii kalea la soo jebiyey. Sidaas ayaa gurigii loo galay, qol walba loo jebiyey. Sidaad ku aragteen dokumentiga, si ka baxsan bini'aadnimada. Ciidankaasi waxay ahayd ciidan weel si fiican loo tababaray, ciidan loogu talagalay argagixisadu ahaa. 40ka ninoo meeshaa timid, qof waliba kamera video madaxa ugu xiran, wejigiisuna waa qarsoon yahay, hal qof oo laga garanaya ma jiro. Meesha argagixii gurigii soo galeen, xaaskii oo markaas ka timid caafimaad dibadda ka timid ayaa aniga waxaan ku kala leexanay K4 aan ku kala leexanay, iyadoona xagga aadeen, anigana inta la ii yeero waxaa ii yeeray guddoomiyaha iyo guddigii joog muxuu ahaa madaxweynaha la ballansanaa. Waxaa li noo imow, madaxweynaha la joognaa. Meeshii madaxweynahan marka ugu imi waa soo raacnay, markii dambena intaan nimi. Arrintaasi dabcan koolkii markii wixii dhaceen gurigii waa lagu jabshay. Xaaskii oo markaa timid oo iska daalanayd oo isbitaal ka timid, meeshii baa aqalkii laiskula jabshay, masquushii lagu jabiyey. Waxa kale taleefanadii waa la aruur, yacni wax alla wax loo dhaafay, wax shay la dhaafa ma jirin.
Meel un balaayo ku degtay buu gurigii noqday. Markii dambe oo haddee nimankii ay meeshii ciddii ay rabeen ka waayeenna way ka baxeen. Isla daqiiqadiiba waxaa isoo wacay sarkaalka korneylka ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir madaxda u ah. Wuxuu yidhi gurigaagii waxaa galay ciidamadii Imaaraadka galay. Waa fiican yihiin, adiguna maxaa samaysay? Maya maya, inaan difaacaan damco waa difaaci waayu yidhi. Arrintaas marka ayadaa Ilaahay saasuu igu dhaafiyey. Walaalayaal, runtii meeshii markaan saacad kadib tegey, dadkii magaaladoo dhan waa layga horreeyey meesha iyadoo la dhooban yahay. Nasiib wanaag runtii adiga waayo aragnimadayda iyo odaynimadayda anoo kaashanaya meeshaas aan waxaa ka muuqday dareenka dadka kacdoonsan inaan anigu dabkaa demiyo, anigoo u sheegahaya dadka ciddii waxaan geysata waa la arki doonaaye hala deganaado. Waajibka anigu aan la intaasu ahaa. Hadda aad iyo aadaan runtii waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa xildhibaanada iyo baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labada aqal iyo shacbiga Soomaaliyeedba. Maaragta runtii waa laga xumaaday, waana runtii nala kaga tacsiyey. Waa u mahad celinayaa, aad iyo aadaan uga mahad celinayaa inay nala qaybsadeen dareenkii markaas oo runtii aad iyo aad dareenka iyagoo xasaasi ahaa. Dabcan markaan wax dejinahayo waxaan aniga isku hadlaynahayey, cidda aan ku tiirsanaa isku hadlayna waxay ahayd waa sharciga ayay ahayd, oo ahayd dee waxaa laga rabaa dadka ku shaqada leh amniga ee qaranka ayaa waxaa laga rabay arrintaas inay mudnaanteeda mariyaan. Madaxweynuhuna guddi buu qabtay, guddigii uu qabtay waxbay soo saareen. Runtii go'aan bay soo saareen, laakiin go'aankaasi yaa laga rabay inuu fuliyo? Macnaha laga rabay cidda laga raba ayaa laga rabay. Aan daayo halkaa ku daayo. Weli marka maxaa muuqata? Shalay bareerkii in aniga meesha laygu dilo oo xaaskaygii naftaydii aniga lagu dhibaateeyo ma helin jawaabteedii, kama helin hay'adihii dowladda arrintaa ugu xil saarnaa. Arrintaasna waxaa iska kaashaday, sida dokumentiga idin hor yaal aad ku haysataan, waxaa iska kaashaday ciidamadaas kumandoska oo ay haystaan nimankaasi, muxuu ahaa, ay haystaan Imaaraadku ay haysteen iyo qalabkoodii waxa iyagoo haystaan gacantana ku hayaan, iyaguna mushaar siiyaan oo gacanta ay ku hayaan, laakiin lagu sheego waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magacay ka yihiin, laakiin talada iyo go'aanka iyo maamulka waxaa iskale dabcan cidda gacanta ku haysataa iskale. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa jirta amarka aniga meeshaan aniga laygu soo aadaya laygu weeraray waxay ka timid warqaddaas anigu aan ku soo arko, aan intaan yacni soo arkay, waxay ka timid ciidanka nabad sugidda ka timid Soomaaliyeed bay ka timid amarka yacni u sahlay inay fuliyaan nimankaasi. Marka hadde waxaa la rabaa, meeshana waa meeshii, welina waa sidii, xaajaduna waa sidii, ciddii shalay dilka rabtayna weli waa joogtaa, ma dhiman, tillaabana lagama qaadin. Waxaan aaminsanahay aqoonta aan u leeyahay inta sharciga aan ka garanayo dawliga, wixii Imaaraad ay sameeyeen iyo wixii ciidan Soomaaliyeed sameeyey Iyo wixii cid kale samaysaba waxaa laga rabaa dowladda federaalka, laga rabaa arrintaas ayadaahi. Aniga cid kale, Imaaraad intay dalka iyagii qabsadeen ima aysan weerarin, ma garatay? Marka mudan yaa marwooyin, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaantiin idinkaga mahad celinaya dareenkii weynaa ood ila qaybsateen. Midda keentay aniga i dejisay qayb ka ahayd dejiskayga ka mid ahay, midda xaaska iyo qoyskayga dejisay ka mid ahay. Unfortunately waxaan ka xumay ilaa hadda xataa taleefanada waa ku maqan yihiin ilaa hadda. Iska daa taleefanada cida ay ka aruursadeen, maxaa laga helayaa? Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane marwaba, waxaan rabaa arrintaas ayadaa maadaama aana baaristii ay soo sameeyeen raggii la magacaabay aniga aanan ku qancin. Haddii la sheegi lahaa hadda ku qancin waxa waye anigaa arkay marka, laakiin wax shacbiga Soomaaliyeed lala wadaagay ma ahayn. Waxay arrintan in lala wadaago baarlamaanka federaalka ahi iyo shacbiga Soomaaliyeed, waayo dhibaataa dhacday, dowladdii o dhan baa ka tacsiyadaysay. Dowladdii waxay shiri waa baaraynaa, ciddii dembiga lahaydna waa marka anaa degde haddaana hadda degdegin aniga oo la soo wada moogi, laakiin muddo 3 bilood ee hadda maraysaa waxaan u malaynayaa wax iska sii dhumahayo oo laga sii kaaftoomayo. Marka adigoo aad iyo aad u mahadsan, wixii xog ah oo dheeriya oo aan hayo waxaan diyaar u inaan guddiga la qabto inaan la wadaago. Oo waxaa jira xog aanan meeshaan aanan rabin inaan halkan idinkala wadaago. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin mudane guddoomiye, intaasaan raba inaan idhaahdo. Waa mahadsantihiin, haddaad ii ogolaatid waa fadhiisanaya.
Mahadsanid Cabdi.